بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الإيمان يفعل الأعاجيب. Qofka iimaanku haddii uu galo qalbigiisa, arrimo la yaab leh ayuu sameeyaa. Iimaanku waa Ilaahay oo aad raalli ka noqotay oo aad ku qanacday oo aad rusushiisii ku qanacday, malaa'igtiisii iyo yowmal aakhirkii, wixii Alla kuu qoray. Siday adiga kuu gasho wax badan bay kaa beddelaysaa. Maantana waxaynu in yar taaban doonaa xagga qisooyinka ayaynu u soconnay, qisooyin kooban, dad naftoodii diinta u huraya oo iimaankoodu qalbiga galay oo Nebi Maxamed difaacaya ayaynu soo arkaynay. Bal maantana meel kale ayaynu ka eegi doonaaye, bal adduunka siday ugu hurayeen diinta iyo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam iyo kitaabka iyo Ilaahay. Waa sanadkii sagaalaad ee hijriyada, waa bishii Rajab, waa dagaaladii ugu dambeeyey ee uu nebigu qaado sala allahu calayhi wasalam. Nebiga warbaa u imanaya gaalada kuwii ugu waaweynaa ee wakhtigaa jiray inay muslimiinta Madiina weerar culus ku soo hayaan. Waa nimankii caalamka sida Ruushka iyo Maraykanku iyo mar ay ahaayeen ama Maraykanku imika yahay ee uu xoogga u sheegto, Ilaahay baa xoog leh. Waa nimankii markaa caalamka ugu xoogga badnaa xagga awoodda, waa qoladii Ruum la odhan jiray ee Kiristanka ahayd. Nimankaasi go'aan bay soo saareen, waxay nimankan muslimka ee soo socda ilbaxnimadoodii inay burburinayaan shaki kuma jiro. Deedna waxay dhahen halkooda aan ku baktiino. Dagaalkii ayaa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam soo gaadhay iyagoo aan diyaaru ahayn. Meesha uu Nebi Maxamed dagaalkaas soo gaadhay, halka lagu dagaalamaya waa meel fog ee uu Nebi Maxamed doonaya gaalada inuu ku hor istaagaa. Waktiguna waa wakti kulul, sahay iyo saad iyo jicsin diyaarina ma jiro. Waa dagaalka la yidhaahdo Ghaswatu Tabuuka oo Suuratu Attawba ay aada uga sheekaysay, ee muslimkii ishuursaana uu kala baxay, ee qaarna ay noqdeen qaar saafiya, qaarna ay munaafiqiin noqdeen. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam saxaabadiisii markii uu maqlay warkaa isagoo aan diyaar ahayn ayuu yihi: waan duullim, dagaalkaa ayaan gelayaa, Tabuuk ayaan tegayaa, ciddii ii diyaaray isoo raac. Tabuuk iyo Madiina, anuu Madiina hadda wax ku bartay, 700 iyo dheeraad kilomitir bay isku jiraan. Waqtigu waa xagaa, waa kulayl zaa'ida oo cid dhaqaaqi kartaa ma jirto. Weliba waqtigii midhuhuna bislaanayeen een laga dhaqaaqi karin. Ciidan buu nebigu diyaariyey, ciddii isoo raacisaysa, xataa jihadiibuu u sheegay loo socday. Munaafiq oo dhan wuu cudur daartay, munaafiq oo dhan wuu cudur daartay. Muslimiintii markaa waxa ay bilaabeen markii koowaad, waa halkaan u socda ee in ay ururiyaan waxa weeye dagaalka sahaydii iyo hantidii iyo gaadiidkii lagu geli lahaa. Waa halkaan u socdee, bal maalkooda siday u hureen eeg. Cuthmaan binu Cafaan radia allaahu canhu wa ardaah waxa uu bixiyey xoolaha intii ugu badnayd ee dagaalka lagu geli lahaa. 30,000 buu nebigu ururiyey ay yidhahdaan culimada siiradu iyo taariikhdu. 10,000 in ku dhow isagaa diyaariyey. Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu wa ardaah waxaa gurigiisii buu tegey, dhaqaalihiisii buu eegay, xoolahu haysto labuu u kala qaybiyey. Nebi Maxamed buu u keenay, wuxuu ku yihi: wareerkii wax ma uga timid, Cumarow? Wuxuu yihi: kala barh baan uga imid, kala badhna Ilaah baa siiyey. Waxaa soo dhacaya Abubakar radia allaahu canhu wa ardaa. Abubakar baa isaguna nebiga u keenaya hanti badan. Waxa uu ku odhanaya nebigu calayhi salaatu wasalaam: Abubakarow, wareerkii wax ma uga timid? Wuxuu odhanayaa: Ilaahay rasuulkiisaan uga imid, wixii aan hayay waa kaa maanta Diinta iyo jihaadka iyo Nebi Maxamed baa lagu raali gelinayaa dacwadda iyo gaaladaa doonaysa inay muslimiinta weerarka ku soo qaado si loogu jabin lahaa dhaqaalahayga. Cabdiraxmaan bin Cawf isaguna waxa uu bixiyey xoolo aada u badan. Nebi Maxamed aad buu ugu farxayaa markii Abubakar xoolaha inta, Cuthmaan xoolaha intaa leeguu keenay. Markaasuu odhanayaa, ma dhibayso Cuthmaan binu Cafaan wixii maanta uu sameeye kadib, yacnii wax dhiba, yacni intaasaa ku filan, riikoorkiibuu jebiyey, dacwaddii iyo diintiibuu wax u taray, ayuu leeyahy. Qisadii way macaanaan lahayd inaynu ka warranno, laakiin waxaan uga jeeda anugu qodobkaa, bal siday dhaqaalaha ugu hurayaan ee naftoodii bay u hureen, waa raaceen, dhaqaalihiina way hureen, intay hayeen bay dhigayaan, kala barh bay dhigayaan, xoolihii ay ummad 10,000 oo ruux ku filaan karaysay buu mar qura saa u dhigaya. Taasi maxay tahay? Muxuu dhadhamiyey Cuthmaan? Muxuu dhadhamiyey Cumar? Abubakar muxuu dhadhamiyey? Waxay dhadhamiyeen iimaanka macaankiisa, adduunkaad haysato inaad aakhiro ku iibsato, aad dacwadda ku iibsato. Taasi waa qodob. Waxaan jecelahay haddii saxaabadii iyo ummadihii inaga horreeyey qaarkood aan tusaale maalmihii dhaweyd u soo qaatay inaan raaxada ay dareemeen ee iimaanku siiyey inaan tusaale u soo qaato Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala. Ibnu Taymiya Ilahay dartii baa loo xidhay, jeel buu galay. Markuu jeelka galay ayaa wuxuu yidhi, cadowgowga aniga maxay igu samayn karaan buu yidhi, tay igu sameeyaanba mid ka macaan baan ku helayaaye. Hortu haddii ay is idhaahdeen maktabadihii iyo kutubtii baad ka xidheen, aniga jannadaydii iyo beertaydii laabtay iigu jirtaa, halkanaan ku xifdisanay buu yidhi. Markaa jannadii waan wataa. Haddii meeshii aan u socdo buu yidhi hadday i dilaan waa ii shahaado, haddii ay i musaafiriyaanna waxay ii tahay buu yidhi, waxay ii tahay dalxiis aan dhul kala soo baranayo, haddii ay cidlo igu xidhaanna khalwo Ilaahay dartii baa man khalwo u gelayaayo, aniga Ilahay baa isu gaar noqonayna buu yidhi. Alaaga dareenka waa nin xidhan oo xorriyaddii laga qaaday oo la dhibayo oo wuxuu ku jira aada yaabayso ayaa wuxuu ku leeyahy aniga raaxadii adduunyada igama maqnaba. Aliimaanu yafcalu alacaajiib. Waxa kale oo yaable, Ibraahim ibnu Adham zaahidkii weynaa ayaa wuxuu isagoo magaaladiisii iska jooga oo faqiira oo laakiin cibaadadu u dhadhamayso, diintu u dhadhamayso, ayuu maalin maalmaha ka mida dareenkiisa cabira. Dabeedna wuxuu idhi, naxnu fii cayshin, nolol baanu ku nool lahay buu ihi, annagu dadka yagan Ilaahay qalbigooda iimaanka ku tuuray, hadda ninkaas waa faqiir, nolol baanu ku jirnaa iyo sharaf iyo cizi iyo raaxo. Haddii ay ogaan lahaayeen boqorradu intay seef soo qaataan ay nala dhici lahaayeen si ay nooga goostaan, laakiin waxaa halkan ku jira, raaxada halkan ku jirta cidna kaama saari karto. Gabadhanaan ugu dambaysiinayaa waa gabadh qarnigan dhaweyda, waa gabadh iyadoo tani waa ta ugu dambaysa, waaba iminka waa haddaad odhan lahayd dadkaasi dad horey ahaayeen, waa qarnigii toddobaad iyo waa kii 1400 iyo dheeraad ka horreeyey iyo waa kuwii kasii horreeyeyo. Gabadh qarniga inala nool ama kii naga horreeyey imanka oo dadkan aynu isku qarniga nahay ayaa odaygeeda isqabsadeen. Odaygii ayaa aada u xanaaqaya, deedna waxa uu ku odhanayaa gabadhii, la ashqiyannak, Ilaah baan ku dhaartee waxaan ku badan waad arki doontaa, waad kibritay beryahane, waa isu leynahay, gabadhii buu ku odhanaya. Dabeedna gabadhii oo si degan oo raaxa leh u hadlaysa ayaa waxay tidhi, ma kari kartid inaad dhibi baddo sida aanad u kari karin inaad raaxo ii horseedda adigu. Waa xanaaqay. Wa kayfa laa, sabab ma buu idhi, waayo waxay tidhi, aan kuu warrama ee raaxada, badhaadhaha iyo sacaadada iimaanku ku siiya haddii ay noqon lahayd masruuf la isa siiyo ood adigu gacanta igu hayso waad iga jari lahayd. Haddii ay noqon lahayd dahab iyo qalab laysku qurxiyana la xaramtanii minh, waad iga xaaraamti yeeli lahayd oo waad iga mamnuuci lahayd. Walaakinaha fii shayin, raaxadu waxay ku jirtaa shay kale, shay aan kaa ahayn. Adduunyo kuma jirto, dahabna kuma jirto. Dumarkii marka la eego weliba Qurux la isqurxiyana kuma jirtay, waxay ku jirtaa shay ayay ku jirtaa laa tamlikuhu anta, shay aanad adigu hayn, cid kalena aanay hayn, Alla mooyaane. Ninkii baa markaa yaabay, yaab iyo argagax baa ku dhacay. Ninkii waxa weya kacsanaa ayaa isdejiyey, isagoo laakiin gariiraya ayaa waxa uu ku yidhi: "Wamaa huwa? Raaxadan aad dareemaysaa iyo waxaanaad ka hadlayso bal ii sharax, maxay tahay?" Waxay tidhi: "Innii ajidu sacaadatii fii iimaanii. Anigu markaan raaxo helaa iyo badhaadho, waa iimaankayga dhexdiisaan ka dhex helaa iimaanka. Wa iimaanii fii qalbii, iimaankayguna qalbigaygu ku dhex jiraa, halkan ayuu ku jiraa. Iimaan baa i dhaqaajinaya oo raaxadaad. Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Wa qalbii laa sultaana calayhi hayr rabbii," bay tihi. Qalbigaygana cid gedgediyi karta oo rogrogi karta oo wax ka bedeli kartaa ma jirto aan Ilaahayn. Wa sala allahu calaa nabiyi.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.